أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله: يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أيها الأحبة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku tilmaamaya: reer Nebi Aadamow, haddii ay idiin yimaadaan rusul xaggayga ka socota oo idinka mid ah oo ay idinka warramaan aayaadkayga, baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii Ilaahay ka cabsada ee qaata waxay rusushu la timi oo wa aslax, suubanaado, hagaagsanaado, acmaashiisa fiicnaysiiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Tiiraanyo iyo baqatoona korkooda ma ahaanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Insaanka mashkiladaha ugu badan ee dunida ku qabsada waxaa ka mid ah alkhawf waalxusn. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaad 14 gaadhaya buu ku tilmaamayaa waxyaabaha khawfka iyo xusniga bini aadamka ka kaxeeya. Waxay culimmadu yidhaahdaan isu imaatinka bini aadamka iyo maamuladooda taariikhda basharigaa bay yidhahdaan waa macdala, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee taariikhda bini aadamkaa soo mara fii kulli zamaan wa makaan, wakhti kasta iyo meel kastaba. Waayo aadanuhu qumanidu waxay ku jirtaa Ilaahay kitaabkiisa, markuu ka tago laba mid unbuu maraa bay leeyihin: ima tugyaan aw alfawda, laa amna wala istiqraar. Deganaanshiiyo iyo nabadgelya ma dhacda bini aadamku haddii aanu raacin Ilaahay kitaabkiisa. Labada gebi midunbuu ka dhacaa: mid ah fawda, dadku inaanay yeelanin kala dambayn oo fawda ay noqoto. Fawdaduna dil iyo dhac iyo boob ayay sababtaa, aw itugyaan ama dictatorship oo isna dhanka kale ah, kuwo kibray oo qooqay inay dadka maamulaan oo dabeetana dadku uu xorriyadooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda waayo, oo iyana baqa iyo cabsi kale ku abuurta. Waxay culimmadu yidhahdaan labada dhanba.
Hadday fawdo tahayna waa baqa iyo cabsiyo, cadamu listiqraar, deganaanshiye la'aan. Hadday dictatorshipka iyo tuqyaanka noqotona, iyaduna waa cabsi iyo deganaanshiye la'aan. Idan bulsho ama ummadi waxay heshaa alamni nafsi walijtimaaci, naf ahaan iyo bulsho ahaanba waxay nabad noqotaa. Wuxuu qofkiisu nabadda dareemaa qof waliba marka uu raaco Ilaahay subxaana wa tacaala ariiqiisaasi. Deganaanshiyaha iyo nabaddu waxay culammadu ku tilmaamaan inuu yahay sulamu altaqadumi waalxadaara, horumarka bini aadamka iyo xadaaradiisa sallaanka loo fuulo inuu yahay. Alidiraab waalkhawfna, dadkoo degi waayo, xasilooni la waayo, nabad iyo amni la waayaana waa ariiqu takhalluf, waa jidka dib u dhaca ee noolaha uu maro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa ugu horayn nabadiyo amniga in Ilaahay kitaabkiisa laga helo. Faman ittaqaa wa aslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ina aladiina qaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xawaalay 14 aaya baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa haddii kitaabkiisa lagu qumanaado, haddii diintiisa la raaco, haddii rusushiisa la rumeeyo, haddii jidka Ilaahay uu dadka u soo dejiyey la raaco, haddii hanuunka aniga iga yimi aad raacdaan baa Ilaahay leeyahay, falaa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun weeyaan. Baqa korkiinna ahaan maayo, murugana korkiinna ahaan mayso. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala nabadiyo amnigu si ay aadanaha faa'iide ugu leeyihiin, jannadiisa markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay daarta nabadgelyada oo aafaadka dunida ka dhacoo dhan in lagaga nabadgelayo. Lahum daaru salaami cinda rabbihim baa Ilaahay ku tilmaamaya. Daar nabadeed bay Alle agtiisa ku leeyihin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu dadka ugu yeedhayaa inay daartaa nabadeed tahay. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Bale Ilaahay islaamnimadaba wuxuu ku tilmaamay.